Maandooriyuhu wuxuu tahalukeeyaa dhallinyarada yaryar ee soo kacaya, dadka waaweyn. Runtii waxaan rabnaa maanta inaan afkiina aad ku ciilbaxdaan. Aniga wax badan waa ii timaadeen, waa ii sheegteen meesha wax ka jiraan, siday tahay. Dadkii shaqadaas lahaa oo dhan maanta waa diyaaray noo yihiin. Waxaan rabnaa marka inaad microfonka qof qof u qaadataan, u sheegtaan meesha wax ka jiraan.
Ma heli karnaa, maaragta, jawaab deg deg ah oo ku habboon waxa annaga aan soo sheegnay in booliska Soomaaliyeed durbadii ay ka bixiyaan?
Meeshaa ku aragtaan drugs aad noo soo report garaysaan, waxaan ballan qaadaynaa inaan anagoo buuxno kumbaleedle ku tegayn, cabsi laga qabaynin. Booliiska Soomaaliyeedna waa ka jawaaba arrinkaas, waana idin tusaynaa, si live idin tusaynaa insha Allah. Waa ballan qaadayna, bini aadamna waa dhiman karnaay.
Waxaan u baahana anaga bulshaweynta oo degmada Waaberi aan nahay, urur habeenka degmada Waaberi aan nahay, waa socod badannaa, meel walbaa marnaa. Markaan la kulanno garab ma helaynaa? Waa booliska ma helaynaa?
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed mar walbana garabkiinu ahaan doonaa. Qof aa si gaara u wacatiin haddaa weysiin, xataa aniga waa isoo wici kartiin, taliyaha qaybta waa soo wicaysiin, afhayeenkana waa soo wici kartiin, gudoomiyaha degmadana wuu joogaa, mas-uuliyaddana way saaranta asaga, madaxweynaha degmada waa ileene.
Maandooriyaha annaga dhibaato badan nagu hayaa. Kulankii ugu dambeeyey oo counsilka degmada u yeeshay, qodobka ugu muhiimsan oo looga hadlaya wuxuu ahaa maandooriyahaas goobaha lagu isticmaalo iyo sida looga hortegi karo. Ilaahay fadligiis waaye haddii maanta taliyihii qaybta, afhayeenkii booliska iyo hogaankii xiriirka bulshada ay nala joogaan, diyaarna u yihiin in lala dagaalamo maandooriyaha. Dhibaataan ku qabnay, dhalinteenna uu fadaraynayay. Waxaa calool xumo ah in saq dhexe habeennimo ama salaad subax markaa usoo kacdo gabar daroogaysan oo dhacdhacaysa oo mararka qaarkood qaawan in dariiqyada lagu arkaayo.
Kulankan galabta waxaa iga soo baxday inaan taliyaha booliiska Soomaaliyeed u gudbino. Soo ma maqnina hogaanka la dagaalanka argagixisada? Soo ma maqlina? Maanta kabacdi waxaa la samayn doonaa hogaanka la dagaalanka maandooriyaha, unit gooniya oo aqoon gooniyaha u leh la dagaalanka. Haddaan Waaberi kaliya annaga ka cirib tirno, magaaladii oo dhan baa xanuunsan.
Hadday hooyo kasta cunugeeda ay la socon lahayd, intee jirtaa, intee ku maqan tahay, hadday tiraa, cunugu way ogaa kartaa. Laakiin hadday dan ka gelin, ay ka seexataa, soo maqan, saqdhaxa u yimaado, meeluu ku yimid aysan ogeyn, dhibka dhan waxa wada waa hooyooyinka.
Gabadhayna BBC hadday dhawaaqdo, guriga inaysan ka maqnaanin. Idaacadda BBC arteejka hadday ka yeerto, odayga wuxuu dhihi jiray albaabka khataarka ha lagu jiido. Haddana markii 3 saac BBC da soo gashaaba la labisanooya, magaalo la aadooya. Waxaan rabnaa haddii dhaqankii soo xumaaday, annagana inaan ka daba tagnaa rabnaa, soo celino. Booliiska Soomaaliyeed haddii yaa waxaan idinka ballan qaadaynaa iyo maamulka degmada, anoo afkooda ku hadlaaya, in maanduuriyahan aan ka daba tagno oo aan dhalinta ka celinno, ka wacyigelinno, kii wacyiga dhaafayna aan xoog ku qaban.
Dad isgarabsada gayo hodanaha, garsoora daacada qarangaamuray. Dad isgarabsada gayo hodanaha, garsoora daacada.